Saaxib, waa dhowahay. Aniga doorashooyinka qof iyo codka ah haddii wadada saxda ah loo maro aad ugu faraxsana, waana soo dhaweynaya. Bataatan musharax kasta ee Galmudug isku soo taaga, kii aan ka arka danta Galmudug inuu wadayo, codkayga waa siinayaa. Markii laga soo reeba ninka hadda xilka joogo, hal xabo coda uguma le ninkaas. Inta kale ka soo har, xitaa haddii la yidhaha u jarjar u qayb, waa u qaybinaya.
Waayahay, ninkan maxaa ugu diiday?
Ninkan habdhaqanka iyo habraaca oo u mara maamulka Galmudug waxay tahay gebi ahaanba mid qaldan. Waa kaa.
Waa dhowahay ugu horeyn. Midda kale, waa taageersanahay doorashada qofka qof iyo codka, waana soo dhaweynaa.
Waayahay, musharaxiinta tartamaysa yaad codkaada sii lahayd?
Musharaxiinta tartamaysa waxaa codkayga sii lahay Mahad Maxamed Salaad.
Waayahay, maxaa ku doortay?
Waa nin isku wadi karaa shacabka reer Galmudug. Hadda reer Galmudug la socoto, qabiil qabiil u gudbi karo ma jiro, magaalo magaalo u gudbi karto ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay inuu reer Galmudug isku keeni karo, iskuna wadi karo. Okay.
Ninkaas sii lahayd?
Ninkaasaa sii lahaa.
Waayahay, kuwa kale maxaa ugu diidantahay is leedahay?
Kulley kuwa kale ma aaminsan inay Galmudug isku wadi karaan.
Maxay tahay?
Doorashada waxaa waaye doorashada aniga waa
Maya, ka qoslisiyo.
Ya labada codaynaya, Xasan Sheekh waa codaynaya aniga.
May, doorashada Galmudug.
Doorasho Galmudug ah.
Qoorqoor iyo Liibaan.
Qorqor Liiban, Qorqor iyo Liiban miya? Liiban codaynaya aniga.
Qorqoor iyo Shuuq imaa saddexda codaynaya.
Saddexda miya? Qorqor.
Qorqoor codaynaya.
Ah.
Ma sii gadays mar dambe meesha.
Waxaan ku qabaa inuu Mahad Salaada yimaado oo madaxweyne noqdo. Yah, aragtidayda saasay ku qurxoon tahay.
Yaa u coday lahayd markii lagu dhihi?
Asaga.
Aragtidaada ku aadan maxay tahay? Macnaha way dhici kartaa, ma dhici karto waas mide?
Yah.
Way dhici kartaa doorashadaas iyo ma dhici?
Ma dhacaydo.
Yaa.
Ma dhacaydo haddaysan Mahad Salaada ilaahayn.
Haddaba doorashada codayn lagu yiraahdo, yaa u coday lahayd markaa?
Aniga Mahad Salaadaan buu coday lahay, waxaan ku leeyahay ma maqlaydid.
Mahad Salaad.
Ismaan Shaakir aa u coday lahay.
Sababta ugu codaynaysa maxaa waaye?
Sababta u codeeyaya, yah, waa nin u soo halgamay dalka iyo diintaba.
Ay qof kale u coday lahayd?
Qof kale u codeyn oo sida u codeeya.
Shaakir markii laga soo tago, Liibaan Shuluq, Mahad Salaad iyo Qorqoor.
Ma taageer saddexdaas, ma rabo saddexdaba, ma codeeyahay, shiiqaa u codeey.
Wallaahi maasha Allah, waa jeclahay inaad doorasho qof iyo odaa loo socdo, waan ku qanacsanahay.
Yaa u codayn lahayd marka haddii doorasho qof iyo cod deegaanka dhacdo?
Wallaahi waxaan u oday lahaa Qorqor, aragti ahaanteyda Qorqoraan u oday lahaa.
Maxay tahay sababta ugu codaynaysa?
Wallaahi sababtaan u oday lahaa waa nin bulshada soo jeedinayo oo maasha Allah oo hore uu soo shaqeeyo, dee waxqabadkiisna deer aan soo aragnay, haddina aan jecel lahaa inuu shaqadiisa meeshiis ka sii wato. Marka maadaama qofka dee hore uu soo shaqeeyey, haddana dee qofka soo shaqeeya unba kusii fiican shaqada inaa hore uu sii wado. Marka saas darteed aan sii oday lahaa.